Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 4 bisha 10aad 2025. Waa barnaamijkii saddexaad oo ah markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Sidaa darteed, maxaa cusub oo soo kordhay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda siyaasadeed ee magaalada Kismaayo iyo xaalka Kismaayo xilligan sida uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormuu tegayaa magaalada Kismaayo? Si horudhaca waxaan helay xog iyo faahfaahin kulanka Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex mari doona magaalada Kismaayo. Qodobada ugu muhiimsan ee miiska u saaran Axmed Maxamed Islaam, oo weliba uu ku qasban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fuliyo, ayaan aad u iftiimi doonaa. Bulshada daawanaysa barnaamijka xilliganna wax badan bay ka ogaan doonaan, anigoo xiganaya ilal xog ogaala oo labada dhinaca, dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dadkii dagaalka la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xasan Sheekh dartii u colaadiyey maamulka Jubbaland, gabalkoodii baa dhacay. Walwal fara badan ayaa ka muuqanaya. Laysma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud a intuu ka tanaasulo New Jubbaland la heshiinaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddana laysma lahayn Axmed Madoobe uu fadhigiisa ugu tegaya. Taageerayaashii Xasan Sheekh iyo siyaasiyiintii kala qayb galay dagaalkii Jubbaland lagu dulmiyey, xaalkooda ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Shaki male, Ra-iisul Wasaare Xamse waa ku dacay. Maantana macsalaamo ayaa loogu talagalayo. Maanta in dhagxaanta caasimadda laga qaado waa qayb ka mida macsalaameynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalintuu cagta saaro Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Kismaayo, waa gabalkii siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Xamse oo meesha ka baxa. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa damicii laga lahaa ee la yiri musharax baad noqonaysaa Xamse Cabdi Barre, taasna waa laga noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sir hoose u sheegay dad saaxiibadii ah oo muddo 3 sano ka badan la soo waday barnaamij Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu doorasho booba ku samaysto. Muxuu u sheegay saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Rajo ma ka qabiyaa doorasho boob ah? Weli ma danaynaya doorasho hal dhinaca? Sidoo kale hami ma ka qabaa inuu Soomaaliya ku hogaamiyo nidaam doorasho oo jeebkiisa uu kala soo baxay? Barnaamijka ayaan si gaara ugu iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Muddo kororsi, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u xanqaltaagayaa waa muddo kororsi, laakiin caddayn ku saabsan damaciisa muddo kororsi waa idiin sidaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa. Muddo kororsi haddii uu madaxweynuhu codsado oo ay dhacdo inuu yidhaahdo wax walba waan ka tanaasulay ee muddo kororsi isiiya, siyaasiyiinta maxaa la gudboon oo arrintaa ku saabsan? Shirka Kismaayo ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh markuu dhammaado, shirweyne ayaa jiri doona oo siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland ay isku imaan doonaan. Laba magaalo mid bay ka dhici doontaa, caasimadda Garowe ama caasimadda Kismaayo, oo aan ula jeedo caasimadaha Jubbaland iyo Puntland midkood. Waxay u badan tahay hadda in Kismaayo lagu qaban doono kulanka is-aragga siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaan aad u iftiimi doonaa barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kulankaasi oo markii Axmed Madoobe iyo Dani go-aankoodii Nairobi laga duulo, kulankaa oo ay xitaa siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta ay qayb ka saxiixeen, kulankaasi iyo wuxuu noqon doonana aad ayaan u iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga yaabaa intuu kulankaasi dhicin inuu waddo saxan ku yimaado, doorashadan boobka iyo orodkana uu joojiyo, si looga maarmo inay siyaasiyiinta mucaaradka ay go'aano ka dhinac dhigaan go'aanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa? Haddaanan arrinta Kismaayo xal deg dega loo helin, waa Kismaayo iyo kulanka berri wixii ka dambeeya furmi doona, waxaa meesha ka bixi doona nidaam dowladeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaa la arki doonaa markii ugu horreysay madaxweyne aan mandatekiisu dhammaan in laga dhinac dhiso maamul, halkaa oo ay ka bilaaban doonto halgan adag oo ugu dambeyn Xasan Sheekh lagu kalifi doono inuu madaxtooyada ka cararo. Waana xaalad muuqata oo aan la iska indhatiri karaynin. Ma jiro qof damiir leh oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiilku garab taagan, laakiin waxaan rabaa in aan ummadda ka waaniyo. Maalmahan waxaa la geli doonaa barnaamij la rabo in lagu dhiso mar kale ama lagugu jeclaysiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh.
iyadoo lagaa dhaadhicinayo inuu madaxweynuhu danaha adiga iyo danaha dowladeedba uu ka shaqaynayo. Ha ku kalsoonaanin xayisiinta Xasan Sheekh Maxamuud loo samayn doono oo la diyaarinayo si lagaaga dhaadhiciyo Xasan waa isbedelay, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ha la doorto, Xasan Sheekh Maxamuud mar kale fursad ha la siiyo. Barnaamij noocaasa ayaa la diyaarinayaa iyadoo inta badan lacag la adeegsan doono. Arrintaasna waan ka digayaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Jadwalka barnaamijyadeeda maanta xilligan waqti walbay kuu tahay 4ta bisha 10aad 2025 isdaba joog ayay noqon doonaan. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-ka Aftahan Production haddaadan horey ugu soo biirin. Haddii aad horey ugu soo biirtana waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Maxaa ka socda magaalada Kismaayo? Siyaasaddii oo dhan hadda waxay ku foorataa magaalada Kismaayo. Marxaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadeedna waa Kismaayo. Dhammaan siyaasiyiinta iyo cid kasta oo rajo kale hogaanka dalka Soomaaliya Kismaayo lagu mashquulsan yahay. Indhaha shacabka Soomaaliyeedna Kismaayo kusii jeedaan. Sidaa darteed maxaa Kismaayo ka socda? Aan ku bilaabe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wufuud horudhaca oo isaga uu soo hormariyey oo ay ku jiraan madaxa baratakoolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo waa gaareen. Qayb ka mid a ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud ilaalada gaarka ahana Kismaayo way gaareen maanta, taasoo ka dhigan in uu madaxweynuhu kusoo wajahan yahay berrito, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha 10aad 2025. Berri oo Axada ayuu Xasan Sheekh tegi doonaa magaalada Kismaayo. Wafuudiisii qaybtii ugu muhiimsaneydna maanta ayay tageen brotocoolka, laakiin waa la mamnuucay ciidan fara badan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kaxaysto. Inta aynan wafuuddiisu maanta tegin, waxaa meesha laga saaray warqadihii ay isdhaafsadeen Jubbaland iyo dowladda dhexe oo la yidhi waa laysbeegsan doonaayo, dowladduna ay Muqdisho ka soo saartay dowladda dhexe in Axmed Madoobe uu yahay eedaysane in lasoo xiro ay mudan tahay, halka maxkamad ku taalla Kismaayona ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiri waa eedaysane ha lasoo xiro. Labadii warqadood maanta meesha waa laga saaray, taasoo ka dhigan inuu Xasan ku dhiiran karo inuu tago magaalada Kismaayo. Haddaadan warqadaasi xal loo helin, ciidamada Jubbaland gacanta intay ku dhigaanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaraysa lahaayeen. Odagu waa fakeraya, waa ogyahay abaal in aynan Kismaayo u oolin, ay qasab tahay waddo kastoo Kismaayo ay kaga jawaabayso ficilada Xasan Sheekh Maxamuud inay sameeyaan. Waayahay, marxaladda siyaasadda wadahadalka Jubbaland iyo dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Kismaayo ku aqbali doonaa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland la doortay, xilkana uu hay doono 5ta sane ee soo socota. Sanadkii uu Xasan Sheekh uu khasaariyey ee dagaalkii orodka la geliyey Axmed Madoobe waxaa looga bilaabi doonaa 5ta sano. Berriyo 5ta bisha 10aada 2025 ayay kow u tahay Madaxweyne Axmed Madoobe sanadkii dagaalka. Ilaan Axmed Madoobe waxaa dib loo doortay 25kii Nofembar 2024. Hal sano ku dhowaad ayay dowladdu khasaaraysay. Waa 11 bilood, maalmo keliya ka dhiman 12kii bilood, taasoo ka dhigan hal sano oo ay dowladdu maamulkaasi cagaha qabatay. Sidaa darteed sanadkaasi lama xisaabinayo. Waa 5 sano oo 5ta bisha 10aad 2025 ka bilaabanaysa. Axmed waa madaxweynaha Jubbaland 5ta sano ee soo socota oo hadda loo bilaabayo. Kadib madaxweynuhu wuxuu dusha saaran doonaa madaxweynaha dowladda dhexe duulaankii Raaskabooni khasaare kastoo ka dhasha. Madaxweyne Xasan Sheekh qarankuu ku duugi doonaa eedda inuu isagu leeyahay. Adduun fiiri, dagaal noocan oo kale uu Jubbaland ku qaaday 2013, wuxuu isdhiibay 2015. Mandatekii hore waa isla nuucii, waa isla jalayaashii siyaasadda, waktiga uunbaa bedelan mooyaane. Dadkii dagaalamay 2013 ee heshiiyey 2015 ayaa haddana dagaalamay 2024, waxayna heshiinayaan 2025. Jilayaashu waa isku mid, maamulku waa isla maamulkii, dowladdii dhexe waa isla dowladdii dhexe, hogaamiyaasha labada dhinacna waa isla hogaamiyaashii dagaalamay haddana heshiiyey sanadihii 2012, 2013 ilaa iyo 2015 oo ay heshiiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu na tuse keliya dagaalkii buu na xusuusiyey mooyaane, wax natiijo ah oo Jubbaland ka soo hooyey oo guula haba yaraatee ma jirto. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isdhiibo waxaa ka xanuun badan dadka uu dagaalka geliyey meeshay u dambayn doonaan. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaa wada hadlaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga gudaha Ninkii Fartaag ahaa runtuu u sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Axmed waa lama huraan. Xamse ma jeclaysan in ina adeerkii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartii uu dagaal ula galay in haddana lala heshiiyo. Ogolaashada Xamse ma aha, kuma qanacsana, laakiin Xamse waa iska lahayste oo inta badan waxna ma bedeli kariyo, waxna ma kordhi karo. Laakiin indhaha runta laga saaray, waxaa lagu yidhi niyow adiga iyo Axmed Madoobe ma isku kiinahay karo. Mustaqbal siyaasadeed ee dalka oon hami adiga kuu qaado ama aan musharax kaa dhigo 2026 ama aan ra'iisul wasaarenimo kugu hayo iima muuqato. Sidaa darteed si aan u qanciyo Axmed Madoobe, adigu meesha waad ka baxaysaa haddaad tahay ra'iisul wasaare Xamsa. Fartaagow, adigana waa mahadsan tahay. Haddaan Axmed la heshiiyo, golaha wasiirada ee bixi doonaad ku jirtaa. Inta Axmed aan danka leeyahayna ma dhacayso inaan Fartaag iyo Xamse iyo Xasan Sheekh iyo Fartaag iyo Axmed Madoobe iyo Xamse inaan isku haysto suurtagal maahan buu yidhi. Marka Axmed baan idinka doortay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horaan idinkugu sheegay Xasan Sheekh lama aamino. Raggii ilma adeeradood wax ka dilay, maxaa yeele Fartaag Mareexaan ayuu gowracay si uu danaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u fuliyo. Wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey dagaalkii Beled Xaawo, wuxuu ahaa ninkii hormuudka u ahaa dhibaatadii Geda ka dhacday. Ilma adeeradii buu Xasan Sheekh dartii u dhibaateeyey. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid yahay dadka gacanta la galay arrintan Jubbaland. Ina adeerkii Axmed Madoobe iyo walaalihii ogaadeen ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggooda ku bedeshay oo yidhi war saaxiibtinimadeydna ayaa ka weyn ogaadeenkan lay wax alle waxaad dili karta dil. Afkii baa juuqda gabay. Raggii dagaalka la geliyey ee 24 saac meediyaha ka lahaa ee siyaasiyiinta iyo shacabkaba isugu jiray ee madaxweynaha ku taageersanaa dulmiga ee noo sheegi jiray inuu Axmed yahay eedaysana Al-Shabaab, ku bishaarayso Xasan Sheekh Maxamuud baa jilbaha ku haysta oo baryaya. Hadduu Axmed Al-Shabaab ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa baryaya. Ka warrama ceebta ku dhacday. Barihii bulshaday ka dhuunteen. Qaar baa waxay isku dayayeen inay amniga Kismaayo ay ku tilmaamaan mid khatar ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh, si ugu yaraan ay madaxweynaha u cabsi geliyaan. Waa la toogan doonaa, sham shooter baa lagu dhufa doonaa, meel dheer baa laga toogan doonaa. Waxaasoo dhan maxay u marayaan? Hadduu Axmed Madoobe fadhigiisa loogu tago, war halkee idiin dambaynaysa? Halkee idiin dambaynaysa? Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaan inta ay Jubbaland rabto, inta uu ku qanacsan yahay Axmed Madoobe, qalinkuu ku duugi doonaa. Marka waxaan si hore dhaca u helay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisa Kismaayo. Wuxuu Axmed Madoobe weydiisan doonaa, bal sheekadan si fiican u dhegeyso, arrintan yaab kale, inuu la raadiyo muddo kororsi hal sana ah. Axmedow, hal sano ila raadi oo muddo kororsi ah. Waa codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaarsan ee aan anigu helay. Wuxuu ka codsan doonaa inuu Axmed Siciid Cabdullaahi Deni iyo madasha samata bixinta uu ka dhaadhiciyo, war odagan 70 jirka ah ee na dhibay aan qancinno oo aan samirsiino, hal sanoo muddo kordhina ha la siiyo, kadibna xukuumad doorasho dalkan gaarsii karta aan keenno, hal sanana ha la siiyo muddo kororsi ah. Codsigaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wataa, Kismaayuu la tegi doonaa. Axmed Madoobow, hal sano ila raadi, wax alle iyo wixii Jubbaland ku saabsanna iga qoro oo iga diiwaan gasho oo 100% iga saxiixo. Wax alle iyo waxay Jubbaland u baahan tahay, adigana waxaan kaa codsanayaa inaad ila meel mariso muddo kororsi hal sano ah. Xitaa wax badan ma codsan, hal sano. Wuxuuna ka dalbanayaa inuu Axmed Madoobe u dhigo ballantaas, u bandhigo Siciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah iyo madasha samata bixintu Madaxweyne Shariif uu hogaaminayo. Axmed Madoobe ma ka aqbali doonaa? Ilaahayaa og. Kolley kulanku weli ma dhicin, waa qorshaha Xasan Sheekh u diyaarsan. Weli Xasan Sheekh barnaamijkan aad daawanayso, Xasan weli Kismaayo ma tegin. 5ta bisha 10aad ayuu tegi doonaa oo berriyo Axada. Markuu meeshaasi tago ayuuna kaga codsan doonaa halkaa. Axmed Madoobe inuu aqbali doono ma ogi. Hadduunan aqbalinna waa ka hadli doonaa, hadduu aqbalana waa ka soo hadli doonaa. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxii uu inoo sheegayo dhan muddo kororsiu ku rabay.
Muddo kororsi si uu u helana Xamsuu ku kaarta baxaya, Xamse Cabdi Barre. Waana sababta maanta xayisiinta loogu sameynayay ee nalaga dhaadhicinayo inuu Xamsa dariiqyo Muqdisho ku yaala uu dhagxaantii ka qaaday si dadka Muqdisho ay u helaan ama ay ogaadaan in amni ay tahay caasimadda. Waxaa la yidhahdaa bye bye Axmed, ninka la yidhahdo Xamsa ayaa lagu macsalaameynayay. Xamsa bye bye, Xamse Cabdi Barre bye bye. Ra-iisul wasaare cusub, xukuumad cusub, waxaana laga mamnuuci doonaa xukuumaddaasi cid kasta oo Jubbaland dembi ka gashay oo reer Jubbaland ah. Odaygii Fartaag ahaa bye bye. Dhammaan xubnihii ka qayb galay dagaalka Jubbaland oo wasiiro iyo taliyaal ciidan xitaa ay ku jiraan, nabadgelyo. Taliyihii ciidanka lugta ninkii ku disaaray Axmed Madoobe, Axmed Madoobe fartuu ku fiiqo, wuxuu yihi kanna kanna meesha ka tuur. Waa jadwal diyaarsan, waxaana la doonayaa wadahadalka ugu dambeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhahdo war hal sano ila raadi Axmed Madoobow, muddo kororsi hal sana ila baadi goob, saaxiibadaa bal ka dhaadhici, bal meel kasta ii gal, nin yahow 70 jir baan ahay, cimri iima harin, inta yar ee ii hartayaan gurubsanaya wixii Muqdisho. Ilaan shaluu masaajidka ka sheegay, wuxuu yidhi Muqdisho kuma arki kara abusiibo. Abusiibo micnaheed muxuu yahay? Dadka saboolka ah ee aanan awoodin dabaqyo dhaadheer inay dhistaan. Shalayuu masaajidka ka sheegaba inuu dadkaasi ka tirtiri doono magaalada Muqdisho. Masaakiinta taagta yar ee aanan awoodin inay dabaqyo dhaadheer dhistaan Muqdisho waa ka mamnuuc ayuu shalay masaajid ka yidhi. Wuxuuna intaa noo raaciyey, ma anaa keenay kuyi Xamar, ma anaa gobollada ka soo waday, ma anaa dibudejin u sameeyey, maxaa iga galay, maxaa iga galay masaakiintan Muqdisho degan ee aanan awoodin dabaqyo inay dhistaan? Jiingadaha waa ka burburinaya. Muqdisho foolxumay ku yihiin. Hadday gobollo kale ka yimideen gobolladooda ha aadaano, maxaa aniga iga galo yiri shalay uu masaajid ka sheegay. Meeshaasna waxaa ka cad muddo kororsi haddii la siiyo masaakiintaas waa dhamaato, waa baabi'inaya. War ha laga joogo, war ha laga joogo muddo kororsi, haddii kale cagtuu marinaya. Waxaan rabaa marka Xasan ugu dambeyn waa isdhibay, Axmed Madoobena waa u tegayaa, waana hubaa in laga saxiixan doono dhammaan qodobadii halista ku ahaa Jubbaland. Jubbalandna ay noqon doonto Jubbaland 5 sano guda gasha, weliba si nadiifa. Foolxumada dhacda Soomaaliya arka marka, waana ka xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxaa Kismaayo ku heli doonaa madaxa sirdoonka wadamada Kenya iyo Etoobiya, Nuuraddiin iyo Ridwan. Waxaa nasiib darro ah marka madaxweynihii dalka taariikh xumada uu dalkan u soo jiiday Xasan Sheekh Maxamuud arag. Waa mamnuuc arrimo siyaasadeed ee dal uu leeyahay madaxa sirdoon waddan kale inuu ka soo qayb galo. Iska daa in sirtii oo dhanba intuu dhex galo maanta uu heshiisiinayo laba siyaasi oo dal kala maamulaysa. Waa laba waddanoo xuduud nala leh, maantana inay annagana heshiisiiyaan oo maanta Nuuraddiin iyo Ridwan oo Etoobiya iyo Kenya ka kala ah sirdoon, Xasan Sheekhna uu maanta hoos fadhiyo. Horta ilhaanaa nagu dhacday, masiibaa nagu dhacday, dhibaataana gaartay. Meeshaasna waxaa ka cad kibirkii loo joojin maayo natiijaday leedahay, loo joojin maayo meeshay dadka dhigto. Horta maanta waad ujeedaan inuu maanta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhexdhexaadiyaan madaxii sirdoonka Kenya iyo madaxii sirdoonka Etoobiya. Siyaasad xumo, madax adeeg iyo weliba nin baahan gob ma ahane, baahida ceeb bay ku horseedayaan. Waa nasiib darro maanta qarankeenna sirdoonnadii labadii waddan ee ciilka inoo qabay in maanta aan dhexda u jiifno, oo maanta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo jijiidayaan nabad sugiddii Kenya iyo nabad sugiddii Etoobiya. Horta Xasan Sheekh waa kaas, haddaad horey u taqiinay iyo haddaadan aqooninba, madaxweyne Xasan Sheekh dalka meeshaasuu dhigay. Waa nasiib darro marka, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Wax la filan karay ama aanu rajaynaynay 2025 maba ahanba. Meeshaas markay marayso dad baa u sacbatumaya. Horta qolooyinkan horgallada ah ama kuwan Xasan Sheekh kabaqaadka u ah, waxaan ka yaabay baahidu intay ka badatay Ayay xitaa sumcaddoodii iyo sharaftoodii iloobeen. Madaxweyne ceebtan dalka u soo jiiday waxay naga dhaadhicinayaan dal xoreeye isagoo kale ma jiro. Soomaaliya lif iyo qaliil baa laga helayaa nin Xasan Sheekh Maxamuud lamida, ummadda ayuu barwaaqo gaarsi, dadaaba ammaanayaba. Nasiib darradaasaa markana haysata Soomaaliya. Madaxii brotocoolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo joogaan, waa guddigii brotocoolka ee madaxweynaha kasoo horreeyey. Waa la mamnuucay inuu Kismaayo la tago Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan fara badan waxaa lagu soo koobi doonaa, ciidamo yaroo kooban, maxaa yeelay nin la aamini karaa ma aha. Magaalada Kismaayona ma marti geli karto Xasan Sheekh Maxamuud oo masa oo hadba meeshuu kaa soo gaara kaa qaniinaya. Marka magaaladii Kismaayo waa ciirciiraysaa, daqiiqad kastaba war baa kasoo boodaya magaalada Kismaayo. Xaalka ilaa iyo xilligan waa guusha Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkii Jubbaland, gabaldhac iyo weliba naxdin iyo qolooyinkii horgallada ee Xasan Sheekh u shaqaynayay oo isugu jiray Ogaadeen iyo Mareexaan oo Xasan ugu nacamlaynayay inuu burburiyo maamulka Jubbaland. Wixii oo dhanba murugaa haysata. Annaguse mid baan leenahay bulshada igu xiran ee YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan leeyahay waxba yaa laydin indha sarcaadinin. Qorshe waxaa socda Xasan Sheekhna laga gadayo mar saddexaad. Waxaa lagu leeyahay Xasan waa tanaasul badan yahay, waa oday daacada, waa oday wax kasta dalkan u qabtay, waa oday doonaya hadda inuu qaladkiisa gadaal ka saxo. Qof walba waa qaldamaa. Madaxweynuhu waa 70 jira, hala aamina mar kale. Markee mar saddexaad yaa waalan oo Xasan Sheekh aaminaya? Waxaan idinka rabaa inaad ka fiirsataan 100% kuwa durbaanka wata ee rajada ay maanta noo iftiiminayaan ay tahay rajo aan waxba ka jirin. Bal wixii soo kordhaa marxaladaha taagan insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.